Hooyo yahay iyo gabar yahay, korso gabdhahaada. Jihaad baad ku jirtaa. Bal sadaqa in lagu weydiiyo, adaaba sadaqada u bixinaya ixsaan iyo wanaag. Sadaqa in lagu weydiiyo maaha, adiga in wax lagugu daro wey. Adiga in wax lagugu daro wey. Korso, la jihaad, la daala dhac, la rafaad, la oy korintooda, xoolaad u weyday, la oy, la rafaad. Ilintaa Ilahay waa qoraya, Rabbi baa qoraya oo xisaabi. Waa janno, intaasoo guryihii jannada ku leedahay. Adduunkana nasriga goortaas u imaanaya. La soco, sabir, wax yar adkaysi, wax yar. Adduunka waa 2 maalmood buu Ilahay ku leeyahay. Maba is ogid ba adigu, Ilah baa kula hadlayo. Ilintaa yartaa soo dhacaysa, dhac yar markay soo tiraadaba, malag baa qoraya, hoosta ka qoraya, xaqiiqa wey ahay, oo diiwaan gelinaya, waana lagu xisaabin doonaa. Kii kaa keenayna hortaadaa lasoo istaajin doonaa. Korso oo soco. Marka waxbaha fiiri. Marka haweeney kasta oo garoob ah, ama ha la furo ama ha laga dhinto, garoob ayaan u dirayaa fariin inay jihaad ku jirto ayaan u sheegaya. Waxba haysniyad xumayn. Waa lagaa dhintay, waa lagu furay, waa lagugu dacay, waxbaa haysteen, halkaa iska dhig, iska xaaq. Dhegaysa hadalka rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Qaala calayhi salaatu wasalam, xadiis saxiixa wey: assaaci, fadliga wuxuu noo sheegayaa haweeneyda garoobka inaad caawisid, fadligay leedahay. Fiirso, assaaci midka haddii alla u dadaalayaa cala alarmalati, haweeneyda garoobta, waalmiskiini, iyo miskiinka, kalmujaahidi fii sabiili illah ayuu la mid. Waa qof caawiye garoob. Wanaag meesha taa wanaaggeeda ma fiiri. Qof garoob caawiyey, lianna kii dhalay ma caawinayo, waa la furuu leeyahay. Mid furana iska badaaba. Kuwii ehelka u ahayd ee yani ninkii ka dhintay ehelka u ahaa, walaalihiis ma soo fiirinayaan. Yani ninkii ka dhintay wuuba ka dhintayba, nin fiican ba waa ka soo qaad, wuu ka dhintay, carruur bay u dhashay. Carruurtan dad ninkaas dadkii la dhashay adeeray ma lahan, ma jiraan, ma soo raadinayaan. Ayadaa la daala dhacaysa, meelahaas uur colol kuusan yihi. Ilahay inuu cadaabi doono yani hadaa waa kuwa ku tashadeen. Wuxuu leeyahay nabiga alayhi salaatu wasalaam, qofkii haweeney garooba caawiya oo wax siiya, xadiisku waa saxiix, Bukhaari ku qoran, iyo miskiin, kalmujaahidi fii sabiili illahi, fii sabiili illahi, adoo Ilaahay u shaqaynaya oo Ilahay shaqadaada raalli ka yahay baa la mid. Soo ma aragtaan wanaagga? Fiirsada, fiirsada. Midda kale, xadiiska hadda aynu soo marray ee nebigu yidhi: "Ana wamra'atun safcaa'u lkhaddayn", aniga iyo haweeney dhabannada haara ku yeelatay, fi ljannati ka haatayni yowma alqiyaamati, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Jannada sidaana ku nahay maalinta qiyaamaha. Waa haweeney la furay, waa la furay, waa laga dhintay, qurux leh ahay, nafteeda ku xabistay korinta carruurteedaas agoontaa, gabdhaheedaas. Haweeney mansab iyo jamaal leh haddana, oo raggu saa uga daba cararayaan, mayse fiirin adduunyadaas. Ninkeedii baa ka dhintay, nafteeda agoonteeda ayay ku xabistay say u korayso. Markaasay ku daashay, qurux bay yahay, qalanjaya haweeney qurux Ilahay u siiyahay, way bedelantay goobankeedii, haaray yeelatay, say dab ugu jirtay, say qoraxda u fadhiday, caanoola fadhiday, meel kasta u shaqaynaysa, u daalaysa ahay. Nebigu taas wuxuu leeyahy, aniga iyo adiga jannada sidaasaan ku nahay buu leeyahay. Soo ma aragtaa? Maxaa kaa maqan? Alxamdu lilahi dheh, horeyna u soco. Ahay, saas buu nebigu leeyahay, saasaan ku nahay aniga iyada jannada. Waa haweeney garoob ah, haweeney garooba wey, laga dhintay, la furay, la dayacay, carruurteeda iska korsanaysa. Maalinta laba shan u heeshaa, beri saddex u heeshaa, afar u heeshaa, saa dambe u weydaydaa, la daala dhacdaya, la murugootaya, la rafatayba, isbedeshay, quruxdeeda isbedeshay, ahay, da'deeda iyadoon gaarin soo degdegtay, faker iyo maaragtay say ugu jirtay orod. Rasuulku wuxuu leeyahy, aniga iyo adiga jannada sidaasaa ku nahay. Rasuulka Ilahi baa kuu bishaareeyey. Marka ay bishaarayso. Maxaa yeelay ninkaad markuu dhinto balaayooyinka ka mid taha haweeney ninkeeda ka dhintay, weli nin wanaagsan hadduu yahay ka dhintay, masaa'ibtay ka mid tahay. Way sabartay marka, inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun bay tiri. Ahay, guurna waa ka tagtay, waa iska daysay. Intaasoo rag baa wax usoo bandhigaya, wax siin saa, annaga guursan, waa iska daysay, xagga iska dhigtay. Sababto waa maxay? Ciyaalkeeda sababtood. Ogow marka, thawaab iyo ajar iyo abaalmar weyn ayaa Ilahay agtiisa ku leedahay. Ilahayna adduunka waa kuu hilinayaa, Jannatulfirdowsna waa ku nasanaysa adiga carruurtaada insha Allah. Boos weyn oo aan la qiyaasi karin ayaad ku leedahay Ilaahaygi ku abuurtay agtiisa. Ha maaragtay, ha murugoon. Marka dhinaca kale dhibaato malaan haddaad gorobta inaad nin guursatid, haddaad ka aragtid ninkan inuu ku caawinayo oo aad yani carruurtaadii uu kugu caawinayo oo kula korinayo, haddaad aragtid, dhib ma inaad guursatid. Laakiin rasuulku wuxuu leeyahay haweeneydaas dhibkaasay taxamushay, way ka sabirtay nin iyo hawlihiisa, kadibna wakaasa halkaasay ku guulaysatay meel ay rag badan dayaceen. Lakiin inaad iska guursatid oo haddii aad qof wanaagsan iska guursatid, lagu diidi mayo, oo kugu kaalmaynaya tarbiyada carruurtaadaas agoonta, asagana niyeysanaya agoon baad kaalmaynaya, agoon fadliga ku jira la kaalmeeyo. Ee ma ahan islaan a qabtay carruur ay dhashay, halkaasi qaar ka fogen islaana dhashay, carruur a dhashaa, maxaan ma annagaa dhalay, maxaa xataa ugu yaraan dhihi mayo war waa agoone, agoonta wanaag baaba ku jiree, niw mabaad uga hormartid dadkaba, maba dhahayaba. Ilaahay baaba kula soo doontayba adoo gurigaada joog, maba dhahaya, meel ka fikriya. Ilaahay baa dadkii inkaar bay raggi ku dhacay, maba dhahayaba, halkaa ma aaday, meel kaloo ka fiirinaya. War Ilaahay baa kuu fududayn lahaa haddaad dhinaca wanaagga iyo fudaydka u fakartid. Wuxuu dhahay islaan aniga qabaa carruur aan dhalin baan korin karaa anigo balaayana yaba qodaama nacay, hataa aniga meel inaan nastaan rabaa. Nasta maxaa xagee ku daash? Balaaya kuu nasatay, intee ku daash? Horta aad nasatid, inaan nastaan rabaa oo keli guri qabo oo deganna haya carruurtaan ma aniga dhalay, haddaan dhalay lahaa maxaa kaaba waxaana dhalay see u koriya. Markaasuu isbedela. Haweeneyda quruxda badnayd ee maaragtay dee alla kuranaya garoobta ninkeeda ka dhintay ee carruurteeda la daala dhacaysa ayuu siray. Waa been u sheegay, wuxuu yidhi anaa kaloo koraya ma carruurta carruurtaydii weeye, aabbahood baan ah. Ha been been. Ninku markii kor waxaa la arkay mugta baahan yihiin, way isdhulgayaan, dacayday daadinayaan. Hadhow markay maaragtay hawsh xaqiiqadu imaatana sheegada way sii xoxoonaya, leanna 2 maalmood iyo 4 maalmood bay ahayd waxoodee. Markuu haweeneydan quruxda leh ee wanaagsan uu dhadhamiyey carruurtan maxay tahay, way isbedelaya. Ninkiiba ma ahanba shala, ninkii shala jilbaha kugu fariisanayay oo maaragtay haddii alla kuuna ku dhahaya carruurta carruurtaydii weeye, haddii alla kuunaya aniga wallahi carruurtan waa fiican, carruurtaydi ma meel laygama mara, kii shala koyay maba ahanba, waa mid kaleba awey, mid kale weeye. Xataa ma dhahay agoon miskiina weeye, bal kaalmee agoon waaba wanaag, iska daa kuwa aad dhashayba haba dhalin baa daarti, kuwaan baaba ka fiican, ajir ba adduunka aakhira carruur helaysa, maxaa kaa qosay adduunkana balaayada ku nooshahay. Ma dhahaya, ma fikir meel wanaagsan ka fikri maya. Marka nin wanaagsan haddaad heshid iska guursa, lagu diidi mayo, laakiin haddana carruurtaada u hiilisid, ragga maanta joogana aad qiyaasid hawshooda siday u halisan tahay, waa muhiim taas. Haddaad yani ninka u baahan tahay, yani haddaad xoola la-aan ku hayso inuu kugu taageero, isagoo xoola hadduu hayo inuu kugu taageero haddaa rabtid, iyada laftarkeeda waa laga yaabaa dee inaad halkaa fiirisid, laakiin ama dhinaca kale naftaada u cabsatid. Waa haweeney waxaa la yidhahdaa kuma kaaftoonto ilaa nin mooyaane, nin difaaca, nin looga cabsado haddii alla kuran yahay oo qaba ama walaalkeed inuu jiro mooyaane. Haddii haweeney aan la qabin, balaaya dhan ba soo handadaysa, cawaan oo dhan iyo calool uusoo dhan ba saa u fiirsanaysa, waree waa garoobe, waa khatare, wallahi balo waa culus tahay, ayaay waa midaan mid walba Ilahay ka qaadaya. Laakiin hadduu ninku qabo, kuwa badan caliyadoo dib bay u liqayaan, ama nin ku ilaalsanayo oo dib bay caliyadoo u liqayaan. Marka haddii sidaas aad ka cabsanayso fitnadaas iyo balaayadaas iyo haddii alla kuuraya nimanka inay kusoo daandaansadaan ama dhibaato oo xataa isleedahay ninka aad guursanayso xoolo kama rabtid, adaaba xoola hayste, laakiin nin un nin baa ku qaba hala yidhaahdo, ceebtaada iyo waxa u baahbaahantaa marmar iskaga asturitid bes, taasna lagu diidi mayo. Ha, laakiin fadliga hore ogow, la soco ee rasuulka Ilaahi ku yaboohay sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Waxyaalo badan oo barnaamij fiican insha Allahu taala howlahaas ku tacalluqana waa soo socdaan. Aadna waa umahadsantihin, baaraka Allahu fiikum.